Maxay u tareen baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Le'anna walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qiyaamaha marka la yimaado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu keenayaa qofkii ahlu naarka ahaa, laakiin adduunka markuu joogay ugu nimcada badnaa, yacnii nimco kasta dhammaanteed haysta, Ilaahay u raaxeeyey, Ilaahay u nimceeyey. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, hal mar ayaa naarta saa loo quusinaya, halna baa naarta saa loo gelinaya, markaasaa laga soo saarayaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku odhanayaa, addoonkaygiiyow, weligaa khayr ma aragtay? Markaasuu odhanaya, Ilaahayow, weligay khayr ma arag, weligay raaxo ma arag, weligay wax farax geliya ma aanan arag buu odhanayaa. Ilaahay wuxuu keenayaa subxaanahu wa tacaala qofkii ahluljannaha ahaa ee adduunka ugu dhibaatada badna, hadday gaajo tahay, hadday caafimaad darro tahay, hadday xanuun tahay, hadday amni darro tahay, hadday dhaqaalo la'aan tahay, hadday duruuf tahay, qofkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenaya. Markaasaa hal mar jannada saa loo gelinaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku odhanayaa, addoonkaygiiyo, weligaa wax dhibaato ah ma aragtay? Markaasuu odhanayaa, Ilaahayow, weligay haba yaraatee wax dhibaata imaysan taaban. Ya wax allaala wixii dhib ahaa iyo wixii rafaad ahaa iyo wixii mushkilo ahaa waxa uu ku ilaaway hal mar oo uu jannada galay. Walaalayaal, raaxadan adduunka iyo nimcadan waxa weeye waa ka dhaqaaqaynaa, waana ka tegaynaa. Ilaahay waxaan weyddiisanaynaa Ilaahay jannaadkiisa inuu inoogu deeqo oo min ahlijanna Alla inaga yeelo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu yimid jinaaza ayuu yimid. Janaasadii markuu yimid ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fadhiistay baa la yidhi qabriga dhinaciisii ayuu fadhiistay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmeeyey, ilmaa ka soo daadatay ilaa ciiddii iyo dhulkii uu ka qoyey. Ciiddii iyo dhulkii ilaa ay ka qoyeen ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmadiisu socotay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa ikhwaanii, limisli haada faaciddu. Ya walaalahayow, kanoo kale u diyaargarooba. Muxuu yahay ka loo diyaargaroobayaa? Qof walowba waxaad u diyaargarowdaa yacni qabri inaad gelayso. Waxaad u diyaargarowdaa dhulkaa maanta aynu ku kor soconno ee macaasida aynu ku samaynayno, inta la qodo oo la qodo oo la qodo oo la dheereeyo, in qof kasta halkaa la gelinayo, in qof kasta ciidda la saarayo, in dadkii kuugu jeclaa ee kuugu dhowaa ay kaa soo dhaqaaqayaan. Waxa weeye arrinkaa isagaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay u diyaargarooba. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam maalmaalmaha ka mid ah ayuu wuxuu soo maray qabri buu soo maray. Markaasuu wuxuu ku yidhi, man saaxibu haada alqabr? War qabrigan yaa ku jira? Qofka qabrigan ku jiraa waa ayo? Markaasay waxay ku yidhahdeen, waa hebel ninkii la odhan jiray, hebel baa meesha ku jira. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, rakcataani axabbu ilaa haada min baqiyati dunyaakum. Waxaad ogaataan dad yahow, ka qabrigaa ku jira maxay ahaydee adduunka aad haysataan oo dhan waxa uu ka jeclaan lahaa laba ragcadood buu ka jeclaan lahaa inuu tukado. Ya laba ragcadood. Axaadiista qaar waxay tilmaameen laba ragcadood oo khafiif oo si sahlan loo tukado buu adduunka oo dhan ka jeclaan lahaa waxa yaalla. Imise jeer baynu tukan karnaa laba ragcadood, walaalayaal? Wakhti intee la eg baa ibni aadanka ka gala? Waa wakhti aad iyo aad u yar. Wuxuu nebiguna barayaa calayhi salaatu wasalaam oo doonayaa inuu ina fahansiiyo, war maalmaha adduunka aad joogto mar baa imaan doonta xasanaadka aad u baahato, mar baa imaan doonta Allaahu akbar inay ku anfacdo, mar baa imaan doonta subxaana Allah inay ku anfacdo, mar baa imaan doonta astakfirullah inay ku anfacdo, mar baa imaan doonta laba ragcadood tukataa inay ku anfacdo, mar baa imaan doonta doolarka aad sadaqadaysataa inuu ku anfaco. Laakiin haddii aad god gasho, waxaasoo dhan waa ay go'ayaan. Maadaama aad maanta adduunka joogto, maadaama aad muslim tahay, maadaama aad maanta wax qabsan karto, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina barayaa, walaalayaal, khayraadka inaan ku dadaalno, inaan wanaagga ku dadaalno, inaynaan khayraadka yaraysan, inay geeri inaga dambayso ayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina baraya. Ilaahay, walaalayaal, qur-aanka wuxuu inagu baray oo qur-aankeena kariimka aan ku barannay, ibni aadamku adduunka marka uu joogo waa qofkaa khaafilka ah, waa qofkaa ordaya, waa qofkaa laga yaabaa xasanaadka iyo wanaagga inaannu ku dadaalin. Laakiin qiyaamaha markuu tago arrinkaasi sidaas noqon maayo. Wuxuu Ilaahay qur-aanka ku yidhi qofka lagu odhanayaa, laqad kunta fii khaflatin min haada fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyowma xadiid. Laqad kunta fii khaflatin min haada.
Qiyaamahan iyo xisaabtan iyo waxaanaad maanta dhex taagan tahay qof.